بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Khulaasatu Nuur Lyaqiin fi siirati Sayid Lmursaliin. Waxaynu soo qaadanay saddexda dersi ee ugu horeysa kitaabka. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oranayaa: addarsu alraabic, dersiga afaraad, wafaatu ummihi, hooyadii geerideeda, wa xadaanatuhu, iyo xanaaniintiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkan waxaan ku baranaynaa geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii dhashay Aamina. Markay hooyadii Aamina dhimatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii xanaaneyntii iyaa soo xanaaneeyey ayaynu baranaynaa. Wafaatu ummihi, hooyadii geerideedii weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii dhashay Aamina, wa xadaanatuhu, iyo xanaaneyntiisii, barbaarintiisii. Tuufiyat, waa la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii Aamina, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa, xaal uu yahay nebiga, fi saadisa, lixdii, min cumurihi, cimrigiisa ka mid ah. Nebiga 6 sano jir isagoo ah ayaa hooyadii la oofsaday Aamina. Waxaan horey usoo baranay aabihii markuu dhimanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku sugnaa caloosha hooyadii. Aabbihii asaga maysan is arag. Markii dunida uu yimid, 6 sanana dunida uu saaran yahay uu ku nool yahay, hooyadii ayaa haddana dhimatay. Agoon iyo rajo ayuu saa ku noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tuwufiyad, waa la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii, sala allahu, Allah amaana nebiga, caleyhi dusha wasalam, Allah nabadgeliye, wa huwa, xaal uu yahay nebiga, fi saadisa, lixdii sano oo min cumri, cimrigiisa ka mid ah. Wahiya, hooyada nebiga marka ay geeriyoonayso, raajicatun, waa mid ka soo noqonaysa, min almadiinati, magaalada Madiina. Markay ka baxday Madiinay aaday, waxay islahayd soo noqon. Soo noqodkeeda ayay xanuunsatay, markaa ayay geeriyootay. Ulajeedka u baxdayna sida noo soo socota waxay ahayd inay soo booqato qabriga aabbaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aabbaha nebiga wuxuu ku aasan yahay Madiino. Waxay istiri bal qabrigii tagoo soo ziyaaro kasoo laabo. Waxaa raacay nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam iyo asagaa raacay isagoo wiil yara. Markay tageen Madiino oo qabrigii ay tageen soo laabteen, xanuun ayaa qabtay, dhex ayay ku dhimatay. Halkaa ayaa iyadana lagu xabaalo, lagu aasay. Nebigu waxaa soo celiyey awowgii isagoo aada u kurbaysan. Awowaha wuxuu la kurbaysan yahay wiilkan yar, aabihii ma uusan arag, haddana hooyadii da-aadaas uga dhimatay. Waqad dahabad, waxay u baxday, ila almadiinati, Madiine u aaday, liziyaarati qabri abiihi, qabriga aabihii si ay usoo ziyaarato. Qofka ma garanayo inta loo soo jiro, intuu noolaanayo, xaalkiisa garan maayo. Ulajeedka u baxday waxay ahayd qabriga inay soo ziyaarato. Ajashadan halka ayuu ku qornaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut.
Nafi garan mayso beri maxay qabanaysaa, nafna garan mayso dhulke ayay ku dhimanaysaa. Adoo qorsho wato, hoolo wato, ayay iska imaanaysaa ajashi. Dhulka aad ku dhimanaysana garan maysid, waqtigaad dhimanaysana garan maysid. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya sheegsheegidda midka jara macaanka. Wuxuu ka wadaa geerida. Naftaada mar walba geerida uga sheekeeyo bar, si aad u diyaar garowdo. Haddii waaga uu kuu baryo, ha ku fakir inaad galabta gaarayso. Haddaad galabta gaartana, ha ku fakir in waaga kuu baryaa. Mar walbaahi naftaada bar geerida, sheeg sheeg, si naftaada u diyaar garowdo, Ilahay uga baqato, aakhirana u hesho daaru naciim. Wacyi qaado oo dadka hortaada tagaaya xaaladahay ku sugan yihiin iyo hiiradiiraday ku jiraan isay geerida ugu imaanaysa ku fakar. Adigana intaasoo kalea lagu soo jiraa. Qofka waxaa ugu filan wacyigelin geerida. Geerida ayadaa ku waaninaysa. Waqad dahabat, waxay u baxday oo ila lmadiinati, Madiine u aaday, liziyaarati qabri abihi, say u siyaarato qabriga aabihii, nebiga aabihii qabrigiisay booqanaysa. Wa macahaa, waxaa la jira markaa hooyada nebiga Aamina, jadduhu, nebiga awowgi Cabdilmuddalib ayaa la socda. Jadduhu, nebiga awowgii Cabdilmuddalib ah ayaa la socda. Markaa ilaa waa haweeney keligeed. Marka Carabta sharciga waaba jideeyey haweeney inaysan bixin ilaa weli inuu la jira mooyaane. Intaa ka hor dhaqan ahaan maysan ogolayn dumarka keligood inay iska safraan. Gabadha hadday baxayso waa inuu la socdo weligeeda iyo cid booska istaagaysa weligeeda. Sharciga Islaamka arrinka ayuu xoojiyey, taqriiriyey oo sugay. Haweeneyda markay safrayso meel loo socdo habeen iyo maalin, waa inaysan safrin ilaa weligeed inuu la socdo mooyaane. Markaan bal fiiri, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wiil yar, waqtigii waxyiga lama gaarin. Hooyada nebiga markay baxaysa marka waxaa la socda awowga nebiga, waayo wiilkiisii ayaa qabay kana geeriyo. Wa macaha, waxaa la jira hooyada nebiga, jadduhu, awowgii Cabdilmuddalib ah. Waqad dufinad, waxaa lagu xabaalay ama lagu aasay, waa hooyadii nebiga Aamina, bil Abwaa, Abwaa meesha la yidhaahdo ayay ku aasan tahay. Wa hiya Abwaa meesha la yidhaahdo qaryatun, waa qaryo ama tuulo, bayna Makata, Maka dhexdeeda, iyo walmadiinati, Madiina dhexdeeda ku taala. Hooyada nebiga meesha ku aasantahay waxaa lagu magacaabaa Abwaa. Abwaa waxay ku taalaa Maka iyo Madiina inta udhexaysa. Madiinay ka soo baxday, ka soo laabatay, Makay ku socotay, dhexdaasay ku xanuunsatay oo ay ku geeriyootay. Halka ayaa lagu aasay, Abwaa la yidhahda. Fa xadanathu, waxaa nebiga xanaanaysay markaa soo barbaarisay Ummu Aymana, haweeneyda la yidhahdo Ummu Ayman. Ummu Aymanna waxay ahayd qaadimatu abiihi, aabihii mid qaadimad u ah, Cabdillaahi ah. Aabbaha nebiga Cabdillaahi ayay qaadimad u ahaan jirtay Ummu Ayman. Ummu Aymantaa nebiga soo xanaanaysay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa cimrisi, waa ay noolaatay waqtigii nebiga loo waxyoonay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu way irmaysay, waxay ka mid ahay saxaabadii wanaagsaneyd radia allahu canha. Nebiga markuu geeriyooday, Ilahay waa cimrisi, haddana waa sii noolaatay, waqti ayay noolay. Markuu nebiga dhintay kadib ayaa mar gurigeeda waxaa tegay oo soo booqday Abubakar iyo Cumar. Waxay yidhahdeen: aan baxno, Uma Ayman aan soo booqano. Markay aragtay labadoodii ayay iska oysay Umu Ayman radia allahu canha. Markaas waxay yidhahdeen: maxaad la oonaysaa? Naf walbaa geerida waa la dhaminaysaa. Markaas tirmaya nebiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam la oon maayo, tir, geeridana waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin waxyigii oo go'ay ayaan la oonayaa, ayay tiri.
Radia allahu canha. Marka nebiga markii hooyadihii geeriyootay, cidda xadaanada u istaagta waxay ahayd Umu Ayman. Umu Aymanna waayo waa qaadimatu abiihi Cabdillaah. As'ilatun, su-aalo. Casharka ayuu su-aale kaa weydiinaya afartaa qodob. Mataa, goormo ayaa tuwufiyad la oofsaday ummuhu, nebiga hooyadii? Cashirka hore gadaal u raac, 6 sano jir isagoo ah. Limaada dahabat, maxay u aaday ila almadiinati, magaalada Madiina? Madiina maxay ka doontay? Waa reer Make. Waxay u baxday liziyaarati qabr abiihi. Ayna dufinat, halkee lagu aasay hooyada nebiga Aamina? Cashirka hore gadaal u raac. Abwaa soomaysan ahayn, qarya bayna Maka waalmadiina. Man xadanathu, yaa xanaaneeyey nebiga bacda wafaati ummihi, hooyadii markay geeriyootay kadib? Umu Ayman waay. Alkhulaasa, gunaanad. Cashirkii hadduu gadaal ugu laabanaya. Tuwufiyad, waa la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii ayaa la oofsaday, wa cumruhu, cimrigiisa xaaluu yahay 6 sanawaatin, 6 sano. Wa dufinad, waxaa lagu aasay hooyada nebiga bil abwaa, meesha la yidhaahdo. Faxadanathu, waxaa xanaanaysay Ummu Ayman ayaa nebiga xanaanaysay, khaadimatu abiihi, aabihii khaadimadii ahayd. Addarsu alkhaamis, darsigii shanaad, tarbiyatuhu, nebiga tarbiyeyntiisii, wa wafaatu jaddihi, iyo geerida awowgii. Haddana awowgii la socday hooyada maalinkii geeriyoonaysa ayaa isna geeridii u timid waqti yar kadib. Waa Cabdilmudalib, aabihii ayuu dhalay nebiga. Markaa muddada u dhexaysay geerida awowgii iyo geerida hooyadii yaa soo tarbiyeeyey oo soo hayay? Halkaanaan ku baranayna tarbiyatuhu, nebiga tarbiyeyntiisii, wa wafaatu jaddihi, iyo geeridii awowgii. Qaama, waxaa u istaagay, bitarbiyatihi, nebiga tarbiyeyntiisa, bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay kadib waxaa hoosha u istaagay jadduhu, nebiga awowgii Cabdilmutalib ah. Awowaha nebiga ayaa nebiga hooshiisa u istaagay, wiilkaa yare agoonka ah, rajaha ah, inuu wanaajiyo, koriyo ayuu go-aansaday. Weliba wiilka si gooniya u jeclaa awowaha. Wuxuu ka arkay wiilka caqli badan, dadka kale inuusan la mid ahayn waa uu dareemay. Markaasuu firaashka uu ku fadhiista awowaha una khaaska ah ayuu keeni jiray wiilka, qolkiisa khaaska ayuu ku hayn jiray. Wiilasha oo dhalay waa uu ka jeclaaday wiilkaasi. Magacaani Maxamed ahana isagaa u bixiyey awowaha. Markay hooyadii dhashay, awowgii ayay u yeertay. Markaasuu aada ugu farxay wiilka u dhashay, wuxuu u bixiyey Maxamed. Xaqiiqana waa uu ka suubiyey. Marka awowaha wuxuu u istaagay booskii aabbaha, aaduu u wanaajiyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa awowga nebiga, yuxibuhu, midkii jecel nebiga, akhara, in ka badan, min xubbihi, jaceylkiisa, liawlaadi, ubadkiisa uu jecelyahay. Ilmaha kale waaba uu ka jeclaaday, si wanaagsan u haynayaa, waa uu barbaarinayaa, waqti gooniyuu siinayaa, fadhigiisa qaaska ayuu fadhiisinayaa. Marka hadda diinteenna waxayna faraysaa agoonta xuquuqdooda in loo istaago, lana wanaajiyo, laga warqabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aniga iyo midka kafiirka ka agoonka jannada saasaan ku nahay, labada farood u tahay intay isku jiraan kala isku nahay. Marka diintaada taasay ku faraysaa. Wiilashaada ilmahay dhalaan, haddii ayaga kaa hormaraan, waalidaad u tahay, agoon wey, xuquuq gooniyay leeyihiin. Maaha inaad maraayadaha ka dallacto oo ka aamusto. Haddii ku dambeeyeen aada is su-aal ilmihii meelaha ay ku dayacmaan, waxbarasho la-aan, tarbiya la-aan, kawarqab la-aan, waa nacasnimo. U istaag mas-uuliyadda oo Ilaahay uga baqo, axwaashooda dabagal, ka warqab. Sida dadka ay u tageen mas-uuliyadda hayay ayaad u tegaysaa, laakiin intaad nooshahay Waqtigaada iyo cimrigaada ka faa'iideyso. Arrinkan Ilaahay raaliga ka yahay u istaag oo ka warqab agoonta, weliba kuwa qaraabada ah. Marka laga warramayay buurta adagoo la jiiraayo, macnaha ajirkii horumarka sida lagu helayo, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba ow idcaamu fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Shaahidku halkaas, yatiiman daa maqraba, macnaha agoon qaraabo haddana u saaxiib ah oo laga warqabo, ajir weynaa lagu helaa, jannadii barwaaqadaa lagu helaa. Marka waa in laga warqabo. Fiiri, waqtigaani waa islaamkii ka hor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa iyo hagaajintiisa u istaagayay, awowaha nebiga u istaagay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibuhu mid jecel akthara in ka badan min xubbihi jaceylkiisa uu jecelyahay liawlaadihi ubadkiisa. Walamaa goortii balaqa uu gaaray cumruhu nebiga cimrigiisa sala allahu calayhi wasalam 8 sanawaatin, 8 sano, maata waxaa geeriyooday haddana jadduhu awowgiisa. 2 sano kadib awowihii haddana dhintay, bacda an kafalahu markuu kafaalo qaaday dabadeed sanatayn, 2 sano. Xaaladahaasoo wajahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda wafaati jaddihi, awowgii markuu geeriyooday kadib, kafalahu haddana waxaa kafaalo qaaday camuhu adeerkii Abu Daalibin ah. Abu Daalib waa adeerka nebiga, wuxuu la dhashay ku aabbiyi ku hooyo yahay aabbaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi. Marka Abu Daalib ayaa kafaalo qaaday wiilka. Weliba taariikhdu waxay tilmaamaysaa awowga markuu dareemay xanuunka iyo geerida si gooni ula dardaarmay, gabayo gooni u lahaa xitaa, oo markaa dardaaran uu ka bixinayo wiilka oo kala dardaarmay Abu Daalib inuu wiilkaas wanaajiyo, aada uga warqabo, si gooniya uga warramo. Markuu awowihii dhintay, marka adeerkii ayaa kafaalo qaaday oo ah Abu Daalib. Abu Daalibna arrinka waa u istaagay, Ilaahayna waa cimri siiyey Abu Daalib. Nebigu markuu nebi noqonaya waa taagnaa, ma uusan rumayn nebiga, laakiin dacwada nebigu garab istaagay, hiil ayuu muujiyey, saan ku baran doona gudaha. 10 sano intuu nebiga joogay Maka oo nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, dacwadii Maka uu ku dhex faafinayay, Abu Daalib garabka soo taagnaa. Marka Abu Daalib oo xanuunsadoo geeriyoodayna, caamul xusni ayaa loo bixiyo, waa sanadkii kurbada. Khadiijo geerideedii Abu Daalib isku soo aaday. Nebiga markaas culays badan oo wajahay dhanka gaalada Quraysh. Marka wuxuu oranaya: wa bacda wafaati jaddihi, awowgii geeridii kadib, kafalahu waxaa kafaalo qaaday abu camuhu adeerkii Abu Daalibna ah. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Daalib faqiiran, nin iska danyar abuu ahaa. Fawasaca Allahu, ilaahi waa u waasiciyey risqahu, irsaaqdiisa. Wiilkaa barakaysa markuu guriga keensaday, Ilaahay irsaaqdii uu lahaa ma aragtay waa u waasiciyey, waayo baraka ayaa gurigiisa timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkuu dooranaya ayaa gurigiisii ku nool. Fawasaca Allahu risqahu. Wa kaana wuxuu ahaa marka nebiga sala allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati camihi, muddada kafaalaqaadka adeerkii, inta adeerkii uu korinayay, wuxuu ahaa muddada qaa'iman idii qoraa soo maha. Nusqada qaarna waxa waa qaanican binuun, qaanicana owlaa ah, mid ku qanacsan. Wuxuu ahaa muddada qaanican, mid ku qanacsan, ku qalbi degan, bimaa shaygii qasamahu Llahu, ilaahay uu qeybiyey, wayasara lahu, ilaahay u fududay. Ilahay wuxuu ku irsaaqo raalli ku yahay, arrimaha dhacayo raalli ku yahay. Wiilka wuxuu u muuqdaa sida qof weyn oo kale, deganaanta ya qayladhaan iyo midna ma laha. Meelaha qaar mugta agoonka si kaloo iska dhiga, waa inuu agoon yahu isdareensiiya, markaasaa loo roonaadaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa oo barbaarayo, koraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyo una qoray ayuu ku qanacsan yahay, deganaana laga dareemaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati camihi, muddada kafaalaqaadka adeerkii, qaanican, mid ku qanacsan, bimaa qasamahu Allahu, ilahay wuxuu u qeybiyey, wayasarahu lahu, allana u fuuday. As'ilatun, su-aalo wey. Man qaama, yaa u istaagay, bitarbiyatihi, tarbiyeyntiisa nebiga, Bacda wafaati ummihi, hooyadii markay geeriyootay kadib, waa awowgii Cabdilmuddalib. Mataa tuwufiya, goormo ayaa la oofsaday jadduhu, nebiga awowgii Cabdilmuddalib? Bacda sanatayn. Man kafalahu, yaa kafaalo qaaday bacda wafaati jaddihi, geerida awowgii kadib? Camuhu Abu Daalib. Kayfa kaana, siday ahayd xaaluhu, xaaladiisa, muddata kafaalati camihi lahu, muddadii adeerkii uu kafaalo qaaday? Wuxuu ahaa qaanican bimaa qasamahu Allahu wayasarahu lah. Alkhulaasa, gunaanad wey. Rabbaahu, waxaa soo tarbiyey nebiga bacda ummihi, hooyadii kadib, jadduhu, awowgii Cabdilmuddalib ah. Wa tuwufiya, waa la oofsaday jadduhu, nebiga awowgii, wa cumruhu, xaalu yaa cumriga nebiga, 8 sanawaatin, 8 sano. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday markaa nebiga camuhu, adeerkii Abu Taalibin ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka.